Wax kaste waa laynoo keenay, xeridhiigtii baa ahayd, xaarkii baa laynoo, crusherkii baa ahaa markii horena xashiishka xaggeena lagu daadin jiray.
Gaar
Haddana warshad baaba layidhi waa laynooga dhigayaa.
Ha. Waxaan xasuustaa aniga hooyada, Ilaah u naxariistay, wallaahi inaan been sheegayne, hagbadeeda oo dhan xisbigay ku bixin jirta. Marka markii inta nalagu guuray, maanta dowladda uga mucaarad badani ma jirto Somaliland, may soo marin madaxweyne 6 bilood haysta oo intaasoo mucaarad kasbada. Mucaaradkii ugu weynaan wuxuu ku kasbaday ninkii Liban Cadaala, anigu taageereeshisaan ahaa.
Dee haa, taasaan ku mucaarad.
Nacam, foolxumo iyo shock baa ku dhacay xitaa dadkii reer Somaliland ee aan Garxajiskaba aan ahayn, waayo ninku waa ninkii la lahaa xabadda masuuka hay dhigaysaan aniga, haa, may dhimanaysaan, haa, sow xabadda isuma dhigaysaan iyo xabadda lasugu dhigayay. Maantana meesha aanu marayno dee waaba qosolba. Maanta inuu yidhaahdo waddadii Oodweyne bajar uma hayo isagoo aan shantii sano dhammaysan, dee waa habaar kale weeye, waayo 4 sano.
Meelaha kale 50-ka milyan iyo 100-ka milyan gelinaya wuu hayaa, laakiin wadadeeni waxba uma hayo.
Midda kale, 4 sii sanoo dambaaba u hadhaye, ma Ilaahay iyo fundinga Ilaahay bixinaya ayuu ka quustay markuu annaga noo sii quus goynaya iminka? Ilaa waxaa laga yaabaa in waddanka ictiraafaa dhici karta, Imaaraadku lacagahan uu bixinayo, Maraykanka maalin dhow marka hadduu tago inuu lacaga soo bixiya laga yaabaa. Sababtoo annaga noogu sii quus goynaya waa maxay?
Maya, Cabdiraxmaan Cabdilqaadir ow, in adeer, wadadu caqabad waxay ku tahay Berbera. Marka halkaas ka eeg bahasha, fahan, waa xeertu alif iyo wadada Oodweyne waa isku mid bay ayay u saameynayaan Berbera, marka ma taaban karo.
Markaa tamba 200 ee ku wareegjisan Hargeysa ku wareegjisan ba markaa ka Berberi.
Dhima wadada dheer Berbere la marayo soo haddii imka Oodweyne soo halkaa Burco laga geli maayo, dowgu xidhmi maayo iyo wadada Berbere.
Dee markaa ma baqashu baa lagu jirayaa markaa iyo
Haa, fahan, bahash waa halkaa.
Inan aan walaalanahay oo New Zealand degan baa igu tiri oo nin odaygu wuu baqanayaa, masaan ku yidhi yuu ka baqanaya hadda?
Yaa wuxuu ka baqayaa uu Berbera xidhmaysa. Marka xeertu alif iyo wadada Oodweyne sibay ayay wada saameynaysaa Berbera, marka uu ka cararaya wax allaala wixii caqabad ku ah Berbera uu ka cararaya.
Dee markaa ileen meeshu gaashaan buuraysi buu meesha ku fuulay oo reerkii xilkoodii iyo xoogoodii iyo maalkoodii buu ku baxaye. Markaa ma malaa dowladnimada halkaasaa nagu dambayn doonta malaa dee taasaan umalinaya anigu.
Sodaga arkaya itaalkeedii magacaabis kuma haysano iyo waxqabadna kuma haysano, labada waa ka madhanna.
Haa, inankii Liban Cadaalo waxa war dambe xaguu joogaa?
Dee soo kii dilay maaha, dee meelahaas jooga.
Weeray ma inagu darsadaa iyo adiga iyo Tolmood?
Nagu darso, nagu darso.
Bankii Qool.
Balkii qolcay maanta maxabad baa ka dhacaysa lagu galabta.
Bankii Qoolcaday, bankii Qoolcaday waxaa la keenay ciidan afar guuto faraweyn. Bankii Qoolcaday waxaa la keenay ciidan afar guuto faraweyn.
Soo celi oo intaa turad soo celi si ay codkaan u maqalno caaqil.
Haa, qolcday baa la isku dilayaa maalin caawa.
Waa hantida dadka kale, hantideedu dadka kale hantidiisu waa u gaadh, laakiin hantida Garxajis waxa weeyaan waa waqaf.
Wallaahi dowladdii Siyaad Barraa loo Dowladdii Siyaad Barraa loo diiday, ina Cigaal baa loo diiday, Riyaala loo diiday, Siilaanyaa loo diiday, Muusa loo diiday, wallahi inaa Cirro laga yeelay.
Wasiirka arrimaha gudaha ahaa markii dowladdaas la diiday dagaal ka dhacay.
Cabdikariim waa soo qofkiisa.
Maxamed oo bankii Qoolcaday xalay waxaa la geeyay afar guuto ciidan ah. Ciidagale ciidagal unbaa loo isticmaalo, ina Ducaalaa la raaciyey. Maanta suldaankii iyo odayaashii way carareen, waxay yidhahaan jeeray guuraan mooyaane wax lagu kala dhaqaaqayaa ma jirto. Xoola dhaqatadii iyo geeljirayaashiina way diideen. Waxaad ku ducaysataan Ilaahay inuu Cabdiraxmaan iyo Daawuud Ilaahay habeenkaa caawa kala ilaaliyo. Anigu markaas inagu darsanaya Daawuud Cabdiraxmaan tuu ka yeelay, Cabdiraxmaan kamuu yeeline. Ilaahay waxaad u baridaan Cabdiraxmaan iyo Daawuud inaynay gacantooda ku bixin.
Kaalay Sumaya, xagaad joogta adigu?
Ee wala.
Xagaad joogta adigu?
Wallaahi Hargeysaan jooga iyo bilaahi saakana Qolacday baanu ka nimi.
Haye, Qolcday ciidan buu geeyey.
Dhaga war meel laga maro male, dhan walba uu ka soo geliyey. Muu aadan ka soo qabsada Dhulbaante uu ka soo kaxeeyo maxaabiista ku xidhan. Cabdiraxmaan sidan ka yeelnay nagamuu yeeline.
Waxaanu leenahay uqubada Daawud waa walaalkaayoo kaa weyno dhabarka kuu tuntaye, meel kale ha kaaga dhacdo insha Allah.
Kaalay, ciidanka ciidan markaa maleeshiya beeleedka bay soo urursadeen.